Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 1da bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Waxaan idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana kamid ah argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa gebi ahaanba isaga qaxday ama isaga huleeshay ama isaga carartayba magaalada Ceerigaabo. Warbixintii u dambeeyey iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, warbixino xasaasiya, wararkii u dambeeyey, halka ay xaaladdu marayso magaalada Ceerigaabo oo duuduuban ayaan idin wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC qaybtooda ku sugan taliska weyn ee Buqdharkayn ayaa iyagana loo qaybiyey sanad military. Haddaba bal iyagana muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan idinka wadaa iyo weliba halka ay saanadaasi ay ka timiba. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa isaguna eedeyn culus usoo jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo weliba ku eedeeyey inay iyagu ay hurinayaan colaada gobolka Mudug, iyo weliba halka dhinaca kalena uu ku eedeeyey inay haddana doonayaan inay qalalaaso iyo fawdo ay ka abuuraan maamulka Jubbaland. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like mar kasta waxaa noo tardiirgelin meelo fogfogiyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhawaada. Haddaba intaynaan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alla u fududeeyo. Haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda magaalada Ceerigaabo, ugu dambeyn argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa isaga huleelay boorsooyinkooda iyo bacahoodiina way ka qaateen. Bal intaan warbixinta aanan idinla wadaagin, ila daawada muuqaalka iyo Ceerigaabo oo haawanaysa. Runtii si toos ayaa loo kala shakiyey, laakiinse Ilaahay dulmiga ma jecla, Ilaahay kibirka ma jecla. Waa nimankii dhaaranayey, waa nimankii kibrayey, waa nimankii lahaa ka aruursada magaalada bacihiina oo ka baxa. Maanta isla iyagii ayaa ka qaxaya oo ka yaacaya. Haddaba aynu u gudagalno warbixinta xasaasiga ah. Runtii magaalada Ceerigaabo xaaladeedu aad iyo aad ayay u kacsan tahay, maadaama qalasyadii ay gudaha u galeen oo ay ku sugan yihiin, halka dhinaca kalena saraakiisha argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay kusoo rogeen bendow. Waxayna sheegeen iyaga oo weliba la shiray odayaal ka tirsan odayaasha beesha Harti, una sheegay in nimankaas dhalinyarada ama qalasyada ku sugan daantooda ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan magaalada, haddii kalena ay weerar ku qaadayaan. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayay soo geliyeen magaalada. Waddo kasta iyo jid kasta iyo meel kasta ama xaafad kastaba waxaa la dhigay tignico, iyaga oo ka baqaya in dhalinyaradaas ama qalasyadaasi ay weerar gaadmooyina ay kusoo qaadaan. Isku soo wada duuduub, xaaladdu way cakiran tahay, faraha ayay ka bixi doontaa. Anigu horey waxaan idinku sheegay in Ceerigaabo laysugu galaya gudaha. Haddii laysugu galana maxaa laysa siinaya? Macaano iyo malab, xabad maya, birta ayaa layska asri doonaa. Haddana tii ayaa taagan, laakiinse nasriga Ilaahay lagama quusto. Ilaahay wuu awoodaa inuu kala qaboojiyo, laakiinse mar kasta qolada gardaran ama kibirka ku socota Ilaahay wuu u jeedaa. Mar kasta qolo kasta oo kibir miiran waxa ay ku dambeysaa hoog iyo halaag iyo weliba in la jabiyo. Maalmahan waxaa laga fadhiisan waayey argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland hanjabaad iyo kibir iyo annagaale magaalada waa laydinka rarayaa, awalba 10 qof baad ahaydeen, tobankiina macnaha cid wax lagu hadlo, macnaha jees jees iyo kibirkii u dambeeyey ayay ku hadlayeen. Maantana wataas magaalada Ceerigaabo way haawanaysaa, gudaha ayaa lagu wada jiraa. Hal xabo haddii ay dhacdo oo midi ay ka qaraxda xataa.
Hadda toos ma aha, xabad toos laisugu rida ma aha. Haddii xabadi ay dar allamidii uga qaraxdo ayay sidaa dagaalku uu ku bilaaban karaa. Haddaba xaaladeedu weli way cakiran tahay. Isu socodka gaadiidka ayaa istaagay. Qaxu waa tirabeel oo baabuurtu afka iyo fooda ayay isku hayaan. Maleeshiyaadku waxa ay soo istaageen ilaa laga saaro nimanka magaalada inaan wax wada hadala ama wada xaajooda aysan dhici karin. Maalinimadii Doraato ayay ahayd markii ay wax kasta ay aqbaleen, dhibaato kasta oo ka dhacdayna ay dusha ka qaateen, laakiinse arrinta iyo xaaladdu waxay isbedeshay markii ay qalasyadu ay gudaha u galeen magaalada. Runtii xaaladuna aad bay u sii cakirmasaa, labada dhinacba waa laga qaxayaa. Haddaba maxay ku dambeyn doontaa? Idinkuba caqli baad leedihiine, bal waxa fikirkiina ah bal commentiga hoose iigu soo reeba. Wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ama ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo. Qaybtooda Buqdharkayn ayaa iyagana agab iyo qalab military loo qaybiyey. Bal waa kuwan muuqaalkooda aynu wada daawan.
Waxaa taagan 150 ciidanaa taagan oo ciidanka beesha maanta ee SSC. Kusoo dhowow taliye.
Kuwana waa ciidamada ku sugan Buqdharkayn. Agabkii u dambeeyey iyo qalabkii u dambeeyey ayaa loo qaybiyey oo lagu wareejiyey. Ma aha markii u horreysay oo loo keeno, mana aha ma ama mana noqon doonto markii u dambeysay ee loo keeno qalabkaas iyo weliba agabkaas. Laakiinse arrinta cajiibka leh ayaa ah iyaga oo sanad iyo wax yar jiray ayay waxay ka horumareen haddii ay tababar tahay iyo haddii ay tahay qalab iyo haddii ay dhinac kasta ay tahay maleeshiyaadkii ama argagixisadii maleeshiyaadka Somaliland, kuwaas oo weliba sheeganaya inay 33 sano ay dowlad ahaayeen. Maanta marka laysku fiiriyo iyaga ayaa noqonaya maleeshiyaad iyo weliba marya calas, halka kuwanina nidaamkooda iyo tababarkooda iyo qalabkoodii u dambeeyey, xataa mushaharkoodii u dambeeyey uu geedka go-an u yahay, welibana meel loo saaray. Waxaa jiri doona ciidamo kale oo ka tirsan isla ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, kuwaas oo iyagana qalab kala gaadhsiin doono. Qalabkan ayaa gaadhi doona dhammaan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC meel kasta oo ay ku sugan yihiin, haddii ay Sanaag joogaan iyo weliba haddii ay Hawd halka u dambeysa ay joogaanba. Isku soo wada duuduub, ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa iyaguna isu diyaarinaya inay iska difaacaan weerar kasta oo kaga imaan kara dhinaca argixisad maleeshiyaadka Somaliland, kuwaas oo maalmahanba dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday Buqdharkayn ilaa iyo Qorilugood. Ciidamadani mar walba waxa ay u taagan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen shacabkooda iyo dhulkooda iyo weliba naftooda iyo weliba cirdigooda. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa isaguna ku eedeeyay madaxda sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya inay lambar kow ay ka tahay ama ay iyaduba ay hurinayso colaada ka jirta gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowladda Puntland Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade ayaa ku eedeeyay dowladda in ay iyadu qayb ay ka tahay hurinta colaad beeleedyada ka socda gobolka Mudug. Gudoomiye Faysal Sheekh Cali ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada ah ay ka siman yihiin isku dirka beelaha gobolka Mudug iyo in ay kiciyaan colaad qabiil ku dhisan, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyuhu. Dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey in ay gobolka Mudug ka samaysay xuduudo qabiil, isla markaana beelaha ku kicinaysa xuduud beeleed aan jirin si ay qayb uga noqoto dagaalada qabiilka ee ka socda gobolka Mudug. Ama dowladda federaalka ha ahaato ama kooxaha argagixisada ah ha ahaato ee kuwada badan oo mushkiladaha ka shaqaynaya ayaa jira xuduudo in dhul bannaan leenahay iyo fulaan baan dadka lagu kicinaya, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowladda Puntland.
Runtii waxa uu dusha ka saaray colaadda ka socota gobolka Mudug ee weliba soo noqnoqonaysa inay ka dambeyso dowladda federaalka Soomaaliya. Aniguna horey waxaan idinkula wadaagay colaadaasi inay ka dambeyso dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ay tahay ciidan, haddii ay tahay rasaas iyo weliba haddii ay tahay dhaqaalo inay iyaduba ay ku bixinayso. Dhinaca kale, guddoomiyuhu waxa uu cambaareeyey ciidamada la geeyey Raaskambooni, kuwaas oo la doonayo in lagu weeraro maamulka Jubbaland. Dad nabad ku nool, shacab nabad isaga nool, iska degan, in maanta laga dhex abuuro fawdo iyo colaad, dhiig shacab Soomaaliyeedna lagu daadiyo halkaas ayuu ku cambaariyay dowladda federaalka Soomaaliya inay iyadu ay qaadi doonto wixii ka dhaca halkaas. Gudoomiyaha kaliya maaha, dhammaan madax fara badan, haddii ay madaxda dalka iyo dibadda iyo kuwa ajnabiba, waxay ku cambaarayeen dowladda federaalka Soomaaliya inay doonayso maanta inuu dalku u laabto, welibana uu ku laabto qabiil 91-dii. Meel kasta colaad Soomaaliyeed ayaa ka socota, beelihii ayaa labalabo isu dilaya, halka dowladdii federaalka Soomaaliya la doonayeyna inay howlahaas ay xaliso ay ku mashquulsan tahay sidii ay ugu duuli lahayd maamul goboleedyo Soomaaliyeed oo iska nabdoon. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.